Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jecelahay inaynu, haddii Ilaha yidhaahdo, aynu Canva maanta kaga hadalno sida aad u samaysan kartid banner, aad ugu samaysan kartid oo netkaaga ama social mediaha kale. Weliba waxaynu xoogga saari doonaa oo net. Marka waxaad samaynaysaa, markaad Canva sidan usoo geshid, waxaad tegaysaa halka ay ku taalo custom size. Custom size marka tagtid, oo netkeenna widthka ama ballaciisu waxa weeye 1500, si aad halkaa ka arkasaan ku qoray. Maxaan ku idhaahdaaye, heightgiisuna waa 351. Intaa markaad ku qortid ayaad create design odhanaysaa. Create design markaad tidhaahid, waxaad samaynaysaa sidan ayuu kuu soo baxayaa. Marka waxaad u baahan tahay, maadaama inagu companygeenu uu AI yahay, inaad AI background dooratid. Marka kuwa, maxaan ku idhaahdaaye, walaalaha aan haysan ka lacagta ah, iska ilaaliya kuwa kuwaasi ku qoran tahay free maaha, laakiin kuwa freega ah raadsada. Qaybta photo tag markaad socotaan, hoos socotaan, waxaad arkaysaan qaar freeya, sida kaasoo kale waa free. Laakiin waxaad samayn kartaa, haddii aad ku walaalaha lacagta kuwa la isticmaalaha tahay, waxaad isticmaalaysaa kuwa, maxaan ku idhahdaaye, lacagta baad isticmaali kartaa. So marka photoad ka dhigan kartaa backgroundka, video waad ka dhigan kartaa, laakiin waqti xaadirkan waxaan isticmaalayaa, maxaan ku idhaahdaaye, photoda labada. So kaasoo kale markaan doortay, waxaan samaynayaa inaan balqaarka qurux badan inoo helo sug. Waxaan samaynayaa kanoo kale baan ka dhigtayba. Markaan saa u doortay, waad arkaysaa inuu spacekii ka yar yahay. Laba mid baa kuu habboon: inaad hareeraha ka jiidid oo saa u jiidid, iyo inaad hal mar markuu saa kuugu highlight garaysan yahay, inta saddexdaa dhibcood ee yar ku dhufatid, aad tidhaahid xaggaa hoose set image as a background aad dooratid. Marka sidaa tidhaahid, kan waa kii hore, waa iska masaxaynaa. Ee uu sidaa kuugu soo baxo, waxaad samaynaysaa, waxaad u baahan tahay inaad magacaaga ku qoratid, waxaad u baahan tahay inaad companyga magaciisa ku qoratid, inaad affiliate linkigaaga ku qoratid, in aad, maxaan ku dhahday, soor QR codekaaga aad dhigatid, emailka inaad ku qoratay halkii lagaaga soo xidhiidhay, waayo waa wejigaagii. Soo hadday tahay, maxaan ku idhahday, ama telefonkaagii, kolba kaad doonaysid, labada waad ku wada qori kartaa. Iyo, maxaan ku idhahdayey, dadka, maxaan ku idhahday, call to action, maxaad uga baahan tahay dadkani in ay sameeyaan, oo ah inay, maxaan ku idhahday, kula soo xidhiidhaan. Marka halkii kala soo xidhiidhayaan waa inaad samaysaa. So maxaad samaynaysaa marka sidaas samaysid? Dhinacan ma isticmaalayno bidixda kaa qabanaya, oo dhinaca bidixdu wuxuu noqonayaa sawirkaaga ayaa xaggaa ku beegmi doona hadhow oo netka, laakiin dhinacaas ayaynu isticmaalaynaa midigta. Tallaabada koowaadeed qaadasa waxay tahay marka inaad magacaagii ku qortid. Magacii markaad ku qoranaysid, halkaa textka tegaysaa. Marka tagtid, waxaad samaynaysaa ama magacyada hoose ee, maxaan ku idhahdaa, qoraalada waad qaadan kartaa, dad kuwa freega, walaalaha lacagta le aad tahay isticmaala kuwa lacagta ah. Haddii kalena kuwa freega ah kaasoo kale waad qaadan kartaa, waanad ku qoran kartaa oo qayb free aad dayan kartaa. Haddii kale caadi baad artigas ugu samaysan kartaa oo aad ugu darsanaysaa. Marka sidaa samaysid, textkii boxka sidan kuugu soo baxo ee uu ku highlight garaysan yahay, magacaagii ayaad ku qoranaysaa. Aamina Qorano oo kale imaka magacaygii markaan ku qorto, waxaan rabaa inaan koonaha markaa u jiido. Farta waxaad doontaad ka bedbedeli kartaa. Farta haddaad doonaysid inaad midabkii wax ka bedeshid, halkaas ayaad tegaysaa. Haddaad doonaysid inaad noocay u taalla aad ka bedeshid oo saasoo kale aad ka dhigtid, haddaad colorka farta doonaysid inaad iska bedeshid, halkaa eeda ee, maxaan ku dhahday, colorkaa tegaysaa. Color alla colorkaad jeceshahay eed happyga ku tahay ayaad ka dhiganaysaa. Haddaad, maxaan ku dhahay, ku caddaankaa ku daysanaysid iyo haddaad blue ka dhiganaysid, colorada kuwa isku jira kaa doonaysid, color alla colorkaad ku qanacsan tahay adigu eed happyga ku tahay ayaad ka dhiganaysaa. Intaa markaad samaysid eed magaciisa u qortid, mar labaad box kale ayaad u baahan tahay oo companygaaga aad ku qortid. Markaa boxka kale haddana intaad mar labaad soo qaadan lahayd, halkaa duplicate taallo, xaggaa sare ee duplicate ku taallo ku dhufo. Wuu kuu copy garaysmay, mid kalaa kuu samaysmay. Highlight garee, ama inta saa ugu dhufatid highlight garee, soo ku dul qor, ama koonaha iska soo masaxoo kadibna ku qoro. So iminkana AQ Tech companyga Magaca aad la rabtid ayaad ku qoranaysaa. Intaa markaad samaysid, waxaad samaynaysaa inaad qoratid affiliate linkigaagii. Sidee samaynaysaa marka affiliate linkigaagii? Isagana another box kalaad u baahan tahay. Isagana sidii oo kale duplicate samayso, halkan soo dhigo. Markaad halkan soo dhigatid, isagana aad soo jiidatid, saa kuugu highlight garaysmo affiliate linkigaaga. Waa inaad taqaanaa sida, maxaan ku idhaahdaaye, markay linkigeena aynu, maxaan ku idhaahdaaye, short garaynay, h waxaa inoogu qoran h waa trimka markaan ku samaynay https, https, one second, saddex tii baan qoray, midka masax. HTTPS waxaa kusii xigta oo inoogu qoran
صلى الله عليه وسلم.
Alayhi wasalam. Siday u qoran tahay saxda ah baan rabaa inaan mobilka si fiican uga eego si aanan waxba u khaldin, oo sidaas aan ugu qoro haddii laha idhaahdo. Waa https two dot laba slash o hyphen trim trim slash aqa tech. Intaa markaan ku qoro, waan highlight garaynayaa. Haddana dib baan u highlight garaynayaa, waayo waxaan rabaa inaan linkigii dhexgeliyo oo ii noqdo, maxaan ku idhaahdayey, mid clickable ah oo la, maxaan ku idhaahdayey, la click garaynayo. So social mediahaaga hadday tahay, maxaan ku idhaahdayey, qaybta Facebooka, hadday tahay LinkedIn, dhammaan social mediahaaga oo dhan way fiican tahay inaad linkigaaga gashatid. Waad soo copy garayn kartaa, halkan waad gashan kartaa, waanad ku qoran kartaa. Oo imika intii imika xagga sare inoogu qoran uun oo trim.com co waaba kaa uu iigu jiraa, mar horaan geliyey, sisaasaan u daynayaa. Kan hoose waan iska masaxayaa. Sidaa markaan idhaahdo, uu sidaa inoogu galay linkigiina, isagana xaggaasaan u yar durkinayaa bes. Maxaa kale oon samaynayaa? QR codekii baan u baahanay. QR codekii waxaad samaynaysaa inaad sawiradaada uploadkaa tegaysaa, waa inaad soo gashataa. Marka QR codekaagii waxaa kalood u baahan tahay inaad iyadana gashatid logadaada. So that's my logo, waan soo dejistay. QR codekiina waxaan u baahanahay isagana inaan ka dhex baadho sawiradayda oo aan isagana, maxaan ku idhaahdayay, soo gashado. Labadaaba markaan sidaa sameeyo, waxaan sameynayaa QR codeka xaggan baan usoo jiidayaa isaga. Waan ku dhuftay, xaggan baan dhiganayaa, waan yaraynayaa. Logadaydana waxaan u baahanahay iyadana inaan frame yaro dhex geliyo oo afar geesta aan ka biiyo. Kadibna maxaan sameynayaa? Elementkaa tegaysaa, frames baad ku qoranaysaa. Haddii kale oo markiiba kuu soo baxdo framena waad dooranaysaa. Haddii kale waxaad tegaysaa, waxaad samaynaysaa inaad frame xaggaa sare ku qoratid, kadibna wuxuu kuu soo saarayaa frame aad dhex geshatid. So kaa ooda ah baan qaaday, halkaasaan dhiganayaa. Kadibna waan jiidayaa logadii baan jiidayaa, waan dhex gelinayaa. Markaan intaas sameeyo, waxaan samaynayaa halkaasaan logoda dhiganayaa iyada bartaas halkaa hay taalo. Okay, halkan QR codekii baan dhigay. Maxaan u baahanay markaa? Inaan call to action iyo emailkaygiiyo ku daro. Marka emailkii oo kale waa inaad ku noqotaa haddana elementiskii oo soo doorataa iconada emailka. So email ku qoro. Email marka icon oo kale aad ku qoranaysaa, kuwa freega ah ka dooro fadlan adiga mar kasta. Anigase maadaama uu caadigii yahay, kaan rabo ayaan ka dooran karaa. So kaasoo kale casaankaas ayaan qaatay, waan yaraynayaa. Markaan yareeyo, waxaan dhiganayaa Halkaasaan dhigayaa. Kan hoos baan soo yaro dejinayaa QR codekayga, waayo waxaan rabaa inaad dadka email ay igala soo xidhiidhaan. So textkan oo kale ayaan iminka duplicate ku sameynayaa. Marka saa ugu sameeyo ama undo baan odhanaya, kaas isaga kuma sameynayso. Markastoo wax kaa khaldamaan, halkaas ayaad, maxaan ku dhahdaayay, ka noqonaysaa oo taabanaysaa, wuu ku caadi buu noqonayaa. Inaan text boxkii ku noqdo oon mid kale soo qaato iyo inaan kanba copy garaysto, waan samayn karaa labadaba. Waxaan samaynayaa emailkaygii baan ku qorayaa aminacawo@omail.ai. Emailkeennan oo mailka ahi aad buu u fiican yahay, kaama buuxsamayo. 1000 message haddii laguu soo diro, wax kasta oo laguu soo diro waa unlimited, kaama buuxsamayo. Marka inaad social mediahaaga isaga aad gashatid way fiican tahay si uuna kaaga buuxsamin. Markaad intaas samaysid ayaa waxaad samaynaysaa, halkaasaan soo dhigta emailkeygii si dadku igala soo xidhiidhaan. Okay, intaa markaan sameeyo, waxaan u baahanahay oo kale inaan sameeyo AI oo kale, video yaroo AI inaan ku darsado. So AI baan ku qoranayaa, elementskaan tegayaa, AI baan ku qorayaa. AI markaan ku qorto, videoyada AI-da ah ayaa kaan jecelahay ayaan ka qaadanayaa. Ka alla kaa doontid baad ka qaadan kartaa ee aad ka heshid. Waxaad u baahan tahay ood ku darsatid. Haddaanad rabinna kuma darsan kartid, haddaad rabtidna waad ku darsan kartaa. Marka ani ahaan oo kale iminka waqti xaadirkan inaan kaasoo kale masiku kale kasii yara qurux badan haddaan arko. Okay, kan u horreeyaba waan qaadanayaa. Markaan qaato een halkan dhigto, waxaan u baahanaya AI-dan inaan frame dhex gashado. So frameku markasta waa ka kuu xejinaya, maxaan ku idhaahdaay, waxyaabaha aad rabtid inaad dhex gashatid. So frame baan halkan ku qoranayaa, xabad frame ah ayaan soo qaadanayaa. Frameyadaas, maxaan ku idhaahdayey, kaa circleka ah ayaa ugu qurux badan. Haddaan doono kaa heartiga ah ayaan qaadan karaa oon gashan karaa. So waxaan sameynayaa, framekii markuu sidan yahay, AI-dii waan yaraynayaa. Markaan yareeyo waan jiidayaa, framekii baan dhex gelinayaa. Sidaasay ii noqonaysaa. Runtii si kuma qurux badna, wuxuu kaga qurux badan yahay marka kuwa kale ee circleka oo kale la dhexgeliyo. So framekan waan iska masaxayaa, delete baan taabtay, kan ayaan soo qaatay, isaga kan ayaan, maxaan ku idhahdaa, dhexgelinayaa. So waad arkaysaan, videogaa yari wuu soconayaa, saasuu kuugu soconaya. Haddii aanad videogaasoo kale aanad ka helin ood video kale ka heshay, dib unbaad u noqonaysaa. Waxaad tegaysaa, maxaan ku idhaahdaaye, AI dii baad ku dhufanaysaa, ka alla kaad ka heshid. Kan oo kale sug, any video aad ka heshay, kan oo kale qurux badan isagana oo AI dii si fiican uga sheekeynaya, waad ka dhigan kartaa isaga kan laftirkiisa. Inta kan hore qaadid ood iska masaxdid, delete baad taabanaysaa, ayaad kan qaadanaysaa. Markaad qaadatid waad yaraynaysaa, kadibna framekii ayaad dhex gashanaysaa. Videogaasoo kale wuxuu ku fiican yahay isaga inaad halkan intaad magacayo dib usoo yaro durkisid iyo addresskaaga intaad kulli dib usoo wada durkisid ood xaggan keentid. In videogaasi dheeraado maan rabin, ka xumahay. Ayaad kan qaadaysaa, halkaasaad gashanaysaa koonahaas oo kale. Aad bay ugu qurux badan yahay markuu koonaha yaallo ee uu halkaa ka shidmayo. Hadha iminka ma arki kartid, laakiin marka oo netkeena aad joogtid, clear buu kuu noqonayaa, wuuna kuu soo baxaya, saas uu shaqo u soconaya. Okay, intaa markaad samaysid, maxaad u baahan tahay oo kale? Haddaad rabtid halkan sawir waad ku darsan kartaa oo sawirkaaga halkan waad gashan kartaa. Haddii kalena, maxaan ku idhahdaayey, intaasaad ku daysan kartaa. Waxaa kalood ku darsan kartaa AI icons haddaad rabtid waad ku darsan kartaa oo halka waad dhigan kartaa.
Colorka waad, maxaan ku idhahdaa, haddaad colorka ku qanacsanayn waad ka bedeli kartaa. Everythingkii waad change garayn kartaa. Join us oo kale aad iminka ayaad dooran kartaa, xataa iconka adigoo tegaya, maxaan ku idhahdaa, elementska waxaad dooranaysaa join oo kale. Kadibna kaad jeceshahay, jointaad jeceshahay ayaad qaadanaysaa, waxaad dhigaysaa halkaas, maxaan ku idhaahdayey, QR codekaaga, ama waxaad samayn kartaa, maxaan ku idhaahdayey, intaad emailkaaga kor u qaadid ayaad halkaa dhigan kartaa. Adigu mar kasta, muxuu ahaayey, way kuu ooles halkay kuu taalaba ku taalo, waayo QR codeka waa la click garayn karaa, waa lagaala soo xidhiiri karaa, linkigaaguna waa clickable oo waa lagaala soo xidhiiri karaa. Intaa markaad samaysid, haddaad kan doonaysid waad iska yarayn kartaa oo aad baad u yarayn kartaa bes. Intaa markaad samaysid waa inaad soo download garaysaa. Markaa soo download garaynaysid maxaad samaynaysaa? Halkaa shareka taabanaysaa. Shareka markaad taabatid waxaad tegaysaa download halkay ku taallo. Markaad download tagtid, MP5 ka iska daala, labada waxaa kaga fiican inaad, maxaan ku idhahdaye, aad dooratid oo labadaba kuusoo wada qaadaya giftka ay ku taalo. Click giftiga dooro, kadibna soo download garayso. Waad sugaysaa inta kuusoo download garaysmayo. Kadibna waxaad gashanaysaa isagoo profilekaagii kuugu jira gallerygaagii ayaa waxaad tegaysaa onetkaagii. Onetkii markaad tagtid ayaad, maxaan ku idhahdaa, halkaa onetka ayaad gashanaysaa. Insha Allah cashiradeena liveka ah ayaa sidaa loo gashanayana aan onet idinku tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idiin salaamaya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad, maxaan ku idhahday, subscribe garaysid channelka.